Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinta dagaalka dib u soo cusboonaaday Bariga Dhexe, haddaanu fiirino dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo dowlado qarsoon iyo Iiraan oo ay la jiraan kooxa ayada ay samaysatay oo ah sida Xisbullahi iyo Xuutiyiinta, maxaa dib u soo celiyey? Markaad dib u fiiriso, waxa weeyaan in lisweydaarsaday gantaalo, lisweydaarsaday lagu hubinayo bal awoodooda sidii hore miya mise hoos bay uga dhacday. Dagaaladii markii lisweydaarsaday, yani gantaaladii markii lisweydaarsaday oo aad arkayseen Khaybar inay riday Iiraan, kadib waxaa dhacday in ay labada dhinacba ay xaqiijiyeen awoodooda. Weliba Iiraan waxaa la xaqiijiyey awooddeeda difaaciyo weerarba inay aada u fiicneed. Okay, marka taasoo markiiba keentay in dagaalku inuu sii socdo in lasoo gaabiyey oo uu Maraykanku markiiba sheegay labada dhinacba dagaalka ha joojiyaan, ha joojiyaan labada dhinacba. Marka dagaalka markiiba ay ku dhawaaqeen in dagaalku istaagay. Qaybta ugu dambeysa waxa ay Iiraan sheegtay in dagaalku uusan istaagaynin haddii Lubnaan lagu dhufto, taasoo caddeynaysa awooddeedu inaysan ku ekeen keliya haddii la weeraro Iiraan, balse ay tahay haddii la weeraro saaxiibadeeda ayadoo la weeraray. Waa sida Maraykanku buu shameynaya, waa la cadaala. Markaad fiiriso, markaan isku soo duduubno, dagaalkii markuu bilowday waxaa la weeraray waa qeybaha tamarta ayaa la weeraray, oo dabcan waa meelo halis ah oo nolosha bini aadanka muhiim u ah. Weliba qeyb meelaha kiimikada, warshada kiimikada ayaa labada dhinacba la weeraray. Markii Iiraan la weeraray, ayaguna waxay weerar toos u weerareen meel Xayfa ku taalla oo isla iyadana petrochemical ayay weerareen, taasoo weliba exactly meeshii la doonayay, sidii la doonayay Khaybar ugu dhacay. Waa hub casri ah, kuwa ka dambeeya ayaa jira, taasoo caddeysay Iiraan inay hubkeeda sidii uu yahay inuu ka fiican yahay mahayne. Waxay caddeeyeen weliba inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan intii loo doono. Hadafku muxuu ahaa marka? In khatar la gaarsiiyo, khasaare la gaarsiiyo, lana soo bandhigo awoodooda. Waxaana ku xigtay marka in Iiraan ay ku xijiso dagaalka inuu istaago inay ku xidhan tahay Lubnaan oo laga daayo weerarka oo halkaasoo u joogto ee kuwii ayagu abuureen, Xisbullaahi ay abuureen, taasoo mataqaanaa mar walba ay kusoo dareyso meeshii dagaalka, marka ay kusoo degayso arrimo cusub, condition cusub oo ah in la weeraro amniga Lubnaan. Macnaheedu waxa weeyaan waa amniga Iiraan oo wax laga dhigay. Berrina waxay kusii daraysaa Yemen, beri dambena waxaa laga yaabaa inay dal Muslim kusoo darta, halkaasoo caddeynaysa isbeddel cusub. Arrintu marka waxay ka imaaday in culeys uu kaga yimid oo uga yimid Badda Cas uga yimid, oo Xuutiyiintii ay sheegeen in maraakiibta Israa'iil ay leeyihiin dhammaan inay yihiin target. Markuu dagaalku istaageen ay caddeeyeen mar kasta oo ay Israa'iil arrinta ay kor u qaado, escalation ay sameyso, annaguna waanu sameynaynaa, taasoo macnaheedu tahay in ayaguna indirectly ugu hoggaansamayaan dagaalka. Ugu dambeyntii waxaa timaaday Trump hadalkiisii in dagaalka arrinta la dejiyo, taasoo ah in ay Israa'iil iyo Maraykankuba, Israa'iil iyo Iiraanba aysan diyaar u ahayn khasaaraha ka imaanayo, maadaama $4.5 uu ku darsamay boqolkiiba oo shidaalku kor u kacay. Waxaana la dhihi karaaba Maraykanku waxaa laga yaabaa inuu Trump, maadaama uu nin ganacsado yahay, uu u sameynayo si uu uga faa'iido. Marka qaar hadal buu iska soo jeediyaa isagoo oo doonaya cryptocurrency-ga inuu wax ka faa'iido. Marka qaar wuxuu soo sii daanayaa war khatar ku keenaya mandiqada, taasoo laga yaaba inuu isagoo ka faa'iidayo, oo xagga wuxuu haystaa Venezuela shidaalkeedii, isla Maraykankuna shidaal buu soo taaraa, keedna wuu leeyahay. Marka waxaa la dhihi karaa ma Trump, Donald Trump ma si indirectly ba ganacsi ka sameynaya dagaalkan? Marka arrinta markay halkaa marayso, waxaanu dhihi karnaa dagaalkii soo bilowday waqti hore ilaa hadda waxa cad oo dagaalku wuxuu ku bilowda waxay ahayd in Iiraan la hubiyo inay hubka ayna samaysan, inuu markii ugu dambeeyey kusoo dhammaaday inay marinka furtay, ilaa haddana marinkaa la furin. Haddadana Iiraan markii Israa'iil, Maraykanku markuu damcay in la joojiyo, Israa'iil oo diidan ay dagaalka bilowday, isla meesha midkay ku dhufatay mid la mid ah, on point, mid warshad sideedii ah meeshii la doona inay ku dhufatay, taasoo ah inay haysato qalab casri ah, satellite-kii China siiyey, oo sida ay mataqaana teknolojiyadda ay haystaan Maraykanka Iyo Israa'iil inay ayaduna haysato, taasoo mucaadalada balance of power ka dhigtay dal aan lagu soo saqajaami karin, qasabna tahay in la ogolaado, taasoo Iiraan ay uga jawaabtay inay tiraahdo dagaalkoo la joojiyo ma ahan in laga joojiye, waa in laga joojiye Lubnaan. Waxaana ku xigi doonta haddii lagu dhufto Yemen, Yemen laga joojiye, ama cid walba oo heshiis laga gashay in laga joojiye, inay noqoto condition, sida Maraykankuba condition ugu sameeya dalalka kale. Marka aad adigu dad iska dhigto ayay dadkuna ku sharfaan. Iiraan adkaysiga, resiliencyga ay la imaaday ayaa waxaa lagu darsi doonaa maxaafisha ciidamada, yani kuliyaadka dagaalka ee adduunka. Waxaana muuqata ilaa hadda inay muujiyeen adkaysi iyo midnimo, xataa ayaga oo tiimkan jooga Islaamiyiinta iyagoo aada u neceb ayaa waxay noqdeen dad wada mid ah, dib u dhigtay dagaalkooda, tiimkan Shiicada iyo tiimkan kale oo.